Bara bulshada dadka mays maleyna inay 2010-kii camal ha gali. Dad ma jira bara bulshada oo ka horeeyay oo mar hore ka shaqeeya jiray oo laakiin ana ku kacaansana markii waxoogaa kasoo dadka sawran eeg 2017-dii yaa gali idaacad iyaa ka shaqeey jiray. Waagii hore weriye caadi ahay, idaacado badan oo magaalada ka yaala ayaa ka shaqey jiray, laakiin markii idaacadoodii aan roogi jiray isku dhaafi kadib aan bilaabay YouTube channel Durdur Media oo aan markaan sameeyey shaksi ma ka dhigina, company ka dhigi. Company walaan ku dhig mahay, company dad badan ka shaqeeyo kor, laakiin shaksi hal qof ka shaqeeyo kor. Marka si aan barnaamijkii bilaabay ilaa hadda socda 17-kii ilaa hadda, laakiin dadkama imalayaan markii oo argaan ini aan waqti dheer ha bilaabay, laakiin waqti dhow ha bilaabay. 2017-dii ayaa bilaabnay bili saddexaad 18-dii. Warbaahinta anaa ka shaqeeya iyo bara bulshada farqi weyn aan dhexeeya. Warbaahinta adag ku shaqeeyasa maylaka yaaba inay war dhin laka akhriyay arrimo bulsho, siyaasad, marba dhini la gala, laakiin baro bulshada hadduuna roogna may xooga saaranaya arrimaha bulshada, inay dadka kakoodii dadka laka qosolsiiyey, inay barnaamijyo funny oo laha gudbi oo shactire ah, inuuna xooga saarna arrintaasi. Waa kas arrinta una xooga saaran mayta barnaamijyadan oo maylaare arrimaha bulshada yaa una eed iyo eed in shalkiyoon. Wallahi saameyn weyn bulshada ka dhex walata. Qof kasta oo dhalinyaro eh ama oday eh, duq eh, na fiirsada eh, waayeel, qof kasta na fiirsada, soo na fiirsada arrimo bulsho waay. Siyaasad markeeda geega dhan falanqeeyas meel ka yaabay inay dadka qaar siyaasad ay xiiseeyaan, laakiin bulsho markii ay tahay dadka dhan xiiseeyaan arrimaha bulshada, eed iyo eed ay xiiseeyaan. Marka may kumid ah marka dadka oo Soomaalida hadda markii wala fiirsado oo kale arag Facebookan hadda may deeray 500. Facebook page may bilaabnay shaqadiis oo dhan hal sano iyo 4 bilood ka hor. Marka hal sano iyo 4 bilood markuuna bilaabanay 30,000 maraani, 30,000 maraani. Marka telatelalaan geliyay kadib may bilaabnay inuu Facebook xoog saar. Shaqadan hadda dhan xoog may ka socota Facebook iyo YouTube. Shaqadan YouTube ay tahay, laakiin YouTube-ka iyo Facebook hadda ay popularity weyn una kalena Facebook kalena, YouTube-kana shacbiyad kale, laakiin Facebook ka badan dadka oo Facebook hadda una ma fiirsada iyo ma yihiin eed saameyn badan oo halkii saac markay ka yarto 20,000 oo qof inay fiirsato, ama markay inka yarto oo dhan fiirsan leer oo leer geeg suuq xumo jirta ama 10,000 ama 5,000 inay fiirsato.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.